Bangiga ugu wanaagsan ee noqday 2024 waa Premier Bank.
Premier Bank, hambalyo.
Madasha Somali Business Award oo ah madal lagu abaalmariyo xarumaha ganacsi iyo bangiyada ku yaala dalka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiirro iyo sidoo kale mas'uuliyiin matalayay guuleystayaasha Somali Business Award sanadkan. Ugu horeyn, madashan ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha Somali Business Award, Ridwaan Xaaji Yuusuf.
Habka loo soo xulo shirkadaha guuleystay waxay tahay codeyn socotay muddo 2 bil ah, ay soo codeeyeen in ka badan dad gaarayo half million. Dadkaasoo markaa codeyntu laba qeybe ee qeybta ugu horeysa horta ah nomination, in dadka fursadda aan u siin horta inay usoo codeeyaan shirkaddu ayagu ay rabaan ama ay jecel yihiin. Codeyntaas markay dhamaatay kadib, haddana waxaan furnay phase-kii labaad oo ah in haddana voting aan sameyno oo aan usoo xulno category walba shirkadaha afartan shirkada ee ugu codka badneyd. Haddana nasiib wanaag, caawa waa haween aada u weyn, waxaana ku abaalmarinaynaa meeshaan shirkadihii soo baxay.
Dhanka kale, goobtan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdigariin Kabeere.
Waxaan leeyahay saaxiibkeen Ridwaan, guuleyso. Barnaamij qurux badan oo furay, waana ku mahadsan tahay shaqada aad qabatay iyo barnaamijka aad soo daadiisay. Barnaamijkan marka wuxuu faa'iido kale uu leeyahay, dhiirigelin u noqonaa ganacsatadeenna, iyo marka dadka la kala xusho waxay u noqonaysaa marka qofka inuu han yeesho, qofka sanadkan guuleysta, kan sanadka dambe guuleysta, mar kasta in lagu tartamo oo dadka hami loo yeero, oo qofkan maaragta caafimaadka ugu habboon ama qofkan bulshada meeshaas hadda ay sectorkaas ay laga soo xushay, waxay noqonaya dadka kaleetana inay ku daydaan.
Ugu dambeyn, xafladan lagu abaalmarinayay Somali Business Award 2024 ayaa waxaa soo xiray Senator Cusmaan Maxamuud Dufle iyo wasiirka dhalinyarada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare, iyagoona u hambalyeeyay guuleystayaasha sanadkan.
Waxaan rabaa hambali iyo bogaadin gaara inaan u gudbiyo guulaystayaashii kala duwanaa oo hay'adaha kala duwan ee ganacsiga kala duwan ah iyo hay'adaha muxuu ahayto meesha shakhsiyaadka lagu magacaabay. Waxaan leeyahay hambali iyo bogaadin.
Hambalyada waxaan uga sii horumarinaa bahda Somali Magazine. Shaqadan iyo initiative-kan baa laftoodu la yimid in bulshadu ama ganacsatadu iyo bulshadu ay isku xiraan. In loo codeeyo keliya kuma xirno munaasabadda markaas taagan ee laga dan leeyahay codka qofka ugu horeeya ah. Saas si lamid ah waxaa laga yaabaa qofkan markuu codeynayo 10 shirkadood markii meesha lasoo saaro, midda uu yaqaanay markuu uu codeynayo codka siinayo, waxaa laga yaabaa inuu soo akhriyo liiska sagaalka kale. Taas lafteedu waxaa ku jirta fursad kaloo ayaduna isku arkayaan customerska iyo maxaa la dhahaa ama bulshada iyo ganacsatada. Ayada lafteeda meeshaas waxaa ku jirta initiative kale oo aan leeyahay ganacsatada waxay u tahay fursad in top 10-ka uu soo galo qofkan loo codeeyo, bulshaduna ay barato. Marka waxaan rabaa inaan yiraahdo Ridwan iyo tiimkiisa hal abuur fiican waaye, aadaad u mahadsantihiin.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.